Halkani waa dugsi Qur'aan ku yaallo xaafadda Axmed Liibaan. Carruur danyar iyo kuwa agoommo ah ayaa waxa ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka. Ku dhowaad 4 sano ayaa dugsigani marba meel laga soo rarayay, maadaama dhul isaga uu leeyahay uusan jirin. Waalidiinta carruurtooda ay halkaasi wax ka bartaanna ay yihiin qoysas danyar ah, wallow carruur agoommo ahna ay dugsigani ka bartaan Qur'aanka Kariimka.
Ana Cusmaanaa layidhaha, Cusmaan Maxamedaa layidhaahaa. Daadeeyana waxaa 90 jir aan ahay. Magaan Ilaahay waxaan tolka ka baryaynaa oo Islaamka ka baryaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay dugsiga Alla magane meel Soomaalida, Islaamka Ilaahay Soomaalida ay meel noogu dhisto.
Macalinkani dugsiga Qur'aanka carruurta ku baro ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray, isagoona ay ummadda muslimka ee kheyrka jecel ka codsaday in ay dugsigani dhulka hadda uu ku fadhiyo oo la iibinayo ay u iibiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magaciiya waa Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ku dhigaa buuladan oo buulada Axmed Liibaan ayaan dugsi ku dhigaa. Dugsigani waxaa ku jiro ilmo agooma ah ku jiro, ilma rajooyin ah ku jiro, kuwa danyaraa ku jiro. Markaan madrasadan waxaa la dhahaa Madrasatu Imaam Nawawi la dhahaa. Waxaa kaloo waxaa meelood oo dugsiga laga soo raray, saddex meeloodaa laga soo raray.
Sababta looga soo raray maxay tahay?
Waxaa looga soo raray dhul la'aana looga soo raray. Dugsiga baloodka markiis ku dhisnaay, waqti markii la joogo ninka lahay waxaas leeyahay dugsiga intaan ka badan ha liiga raraa, aniga baloodka imaan ka damba waa dhisan rabaa. Markaan hadda kan as ku yaalla naftiisa, ninka lahay waa dhintay, waxaa nool aabihiisa nool. Aabihiisna waxaa dhahay dugsiga ha liiga raraa, baloodka waa gadan rabaa. Asaga naftiisa beec waa, waxaa lagu rabaa lacag adiga qariibo 800 kootaa lagu rabaa, lacag 800,000 aa lagu rabaa. Dugsiga waxaa waaye haddii oo meel loo gedi kara oo dadkii dugsigan ilmaha ugu jiran ay meel u gedi lahaayeen, ay u gedi karaan oo ay awoodaan, way u gadan lahaayeen. Markaan hadda waxaan codsanaynaa inay dugsigan sidii meel nogala gedi lahaay, muslimiinta, dadka islaamka ah oo muslimiinta ah ay nagu caawiyaan oo wax ay nagala qabtaan.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtooda Qur'aanka dugsigani ka bartaan ayaa ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ka codsadeen in dugsigani dhul loogu iibiyo.
Ana waxaa la dhahaa Sahal Bashiir Maxamed. Waxaan nahay waalidiinta dugsiga ilmaha ay ugu jiraan. Meeshaan dugsigan waxaa isku dhisnaay 10 sano. 10-ka sano waxaa loola dhisi waayey qarash la'aan. Dhulkii asaga ma laha. Shan meelood ama afar meelood oo kale laga soo fiiji. Muslimiinta intii muuqaygii ama hadalkaygii gaara, waxaan ka codsanayaa inay nagu caawiyaan dugsiga meeshii loo iibiyey lahay.
Dugsigan 10 sannadood meeshaan aan isku dhisnay. Ilmaha caruurta ilmo iigu jiraan. Mideeda kale, dugsigan afar meelood laga soo kici. Inta meelood laga soo kici, waxaan rabnaa intaas dhul aan u gadani wayne. Waxaan rabnaa in dugsigan Islaamka inta laa ilaaha dhehaysa, dibadda iyo dalka, inta hadalkayna gaaro dhan, waxaan rabnaa inay dugsigan meel nagala gado. Waa u awoodi weyne inaan u gadano meel.